Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Maanta oo Sabdiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad 2025-na, waxaad naga dheehanaysaan qodobada ugu waaweyn oo naga sugi doontaanna waxaa ka mid a Farmaajo oo codsi u dirsaday waqti xaadirkani labada aqal. Ma aqbaleen mase waa ay diideen? Sidee markaani uga falceliyeen Cabdi Xaashi iyo sidoo kaleeto Aadan Madoobe? Maxaana waqti xaadirkani kusoo beegay in Farmaajo oo codsi noocaasoo kaleeto ah oo labada aqal markaani u diro? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, waa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani amar culus duldhigay labada aqal, sidoo kaleetana ka war helay in Farmaajo markaani uu doonayo inuu labada aqal markaani inuu la kulmo. Maxaa dhacayo? Maxaana xiga? Xasanna tilaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobadaasi iyo qodobadii kaleeto soo raaco inta aan ku guda jirnaa warkeena ayaad maqli doontaan. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayo, halka uu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tirayd, like tirayd, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, noqoto qofka ugu horeeya hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno qodobadii aarku kusoo maqasheen, madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxay u gelaysaa dhowr iyo toban beri in uu joogo magaalada Muqdisho, isaga oo markaani siyaasadiisa iyo ololihiisa ka bilaabay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Qof walba uu u baahan yahay wuxuu u dirayaa ergo ama haddii kaleeto gawaari soo qaadayo ee guriga uu ka degan yahay waqti xaadirkaani keenayo. Hase yeeshee markaani baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare hogaamiyaashoodii ayuu markaani codsi u dirsaday. Waxa uuna doonayaa inuu la kulmo, ula sheekaysto, saacadana ula qaato, si markaani ay qeyb uga noqdaan dib u noqoshadiisa iyo sidoo kaleeto inuu mar kale uu helo kursiga oo doondoonayo. Hase yeeshee Hawiye ayaa ka hortaagan mar kale inuu Farmaajo kursiga kusoo laabto, suurtagalna aanu u noqonaynin inuu mar kale magaalada Muqdisho oo Farmaajo hogaamiyo. Hase yeeshee taasi waxaa la ogaa doonaa markii la aado doorashada oo naga xigta keliya dhowr bilood, ama ha la aado teendhada ama doorasho qof iyo coda yeelkadeeda. Markaani waxa uu doonayaa inuu la kulmo labadan waayeel ee labada baarlamaan hogaamiyo. Waxa uuna doonayaa in labada baarlamaanba loo jiheeyo dhanka Farmaajo, dhana laga jiheeyo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Culayskani ayaa noqonayo kii ugu weynaa tan iyo markii uu gudaha magaalada Muqdisho cagaha uu soo dhigay madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee xaalka ayaa aada u adag, magaalada Muqdisho cakiran, sidoo kale ciidan aada u tiro badan oo lagu soo daadiyey, jagboontiyada oo la adkeeyey, isku socodka gaadiidka oo markaani noqday kuwo aada u cakiran. Haddii aad ogeed inaad meeshaad u socoto ku tagto 10 daqiiqo, maanta waxaad ku tegaysaa 2 saaco iyo 3 saacadood. Haddii aad jaamacad u socotay oo jaamacadda hal saaci bar aad geli jirtay, waa in aad 11 saac aad jidkaa soo fushaa si aad jaamacadaada halka saaci barka ay kaa daba dhicin. Haddii aad ogeed 30 daqiiqo keliya inaad magaalada Muqdisho geeska gees inaad ku tagto, maanta waxay kugu qaadanaysaa 6 saacadood inaad geeska gees aad magaalada Muqdisho aad maanta aad ku tagto. Culeyskaasi oo la ogyahay iyo sidoo kaleeto iyo kala shakiga weyn ee magaalada Muqdisho waqti xaadirkani ka bilowday ayaa culeys wuxuu kusii siyaadinayaa in labada aqal maanta oo u dirsaday fariin adag madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa xaqiijinayo in Farmaajo oo baarlamaanka ka codsaday in ay dib u eegis ee ku sameeyo go-aanka dhowaan la gaaray, kuwaas oo ku sheegay kuwo ka hor imaanaya heshiisyadii qaranka iyo sidoo kaleeto nidaamka awood qaybsiga ee dalka. Codsigan waxaa lagu tilmaamaa tallaabo si hoosaad ah u taabanaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale Cabdixaashi iyo Madoobe maxay ka yidhaahdeen? War lama filaan ah ayaa ahaa markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ay si deg deg ah u aqbaleen codsiga Farmaajo, iyaga oo sheegay in baarlamaanka uu furmaayo, wixii tabasho ahna oo dastuuri waafaqsan markaani in la xaliyo ay diyaar tahay. Tani waxa ay dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan xiriirka cusub ee u dhexeeya.
Farmaajo iyo sidoo kaleeto hoggaanka baarlamaanka. Xasan Sheekh oo amar duldhigay, maxay tahay waqti xaadirkani ujeedda Xasan Sheekh oo amarka u duldhigay labadan baarlamaan ee markaani ay hogaaminayaan labada abqari ee ugu waaweyn? Maxaana waqti xaadirkani oo u didhigaya amarka? Dhanka kale, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa la sheegayaa in uu bixiyey amar adag, isaga oo ku adkeeyey in baarlamaanka uusan qaadin tallaabo kasta oo dhaawici kara heshiisyadii dowladda, heshiisyadii dowlad dhiska iyo sidoo kaleeto qorshaha kala guurka ee socda. Waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya waxay u aragtay codsiga Farmaajo inuu yahay cadaadis siyaasadeed oo cusub waqti xaadirkaani. Dhawaqa markaani soo yeeri kara ama dhawaqa markaani kasoo yeeri kara Villa Soomaaliya waa maxay? Maxaana xiga waqti xaadirkaani? Su-aalahani miyay u baahan yihiin ama hadalkaani miyuu u baahan yahay waqti xaadirkaani inay xal ka gaaraan siyaasiyiinta undurusa dowladda oo markaani labada aqal hogaaminaya? Xasanne go-aankiisa ma dhaqangeli doonaa, mase Farmaajo ayaa waqti xaadirkaani go-aanka uu kusoo rogay ama codsiga labada aqal ay aqbali doonaan? Haddaba haddii aan fiirino xalka guud, maxa uu noqon doonaa? Waa su-aalaha waaweyn ee la isweydiinayo. Baarlamaanka ma qaadi doonaa tallaabo la taaban doono? Waa su-aal aada muhiim u ah, shacabkana ay u baahan yihiin inay dhegahooda maqlaan. Miyaa la arki doonaa isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya? Iyadana waa su-aal kaleeto oo waqti xaadirkaani ay tahay in la ogaado. Maxaana dhici kara haddii isbahaysi cusub markaani ee baarlamaanka labadiisa aqal ee la yeeshaan madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Su-aasha xigta waxa ay leedahay, mise tani waxa ay dhalin doontaa xiisad siyaasadeed oo cusub oo dalka oo ruuxi doonto inta aan la gaarin doorashada qof iyo codka ah uu ku haminayo madaxweynaha waqti xaadirkaani talada jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Xaalka haddii uu sidaan sii noqdo, isku taagtaaga iyo sidoo kaleeto kala aragti duunaanta, sidee markaani suurtagal ku noqon doontaa madaxweyne Xasan tilaabada uu doonayo in uu ka gaaro ama guusha uu doonayo inuu waqti xaadirkaani uu kasoo hooyo mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horete ee dalka? Xaalkan sidee u noqon doonaa? Ma mid adag ayuu noqon doonaa, mase waqti xaadirkaani waxau noqon doonaa mid ay ka wada hadlaan, ay wada fadhiisaan? Xasan iyo Farmaajona ma iska hor imaan doonaan oo wada hadal miyay ku dhammayn doonaan waqti xaadirkani kacdoonka sida hoose loo qarxiyay ee ka socda magaalada Muqdisho? Sidoo kaleeto Hawiye ma doonayaan in mar kale Farmaajo oo cagaha saaro Villa Soomaaliya? Sideyna markaani suurtagal u noqonaysaa inay uga soo horjeestaan doodaha kala gidisan ee markaani ka socda hoteelada magaalada Muqdisho? Sabab ma u noqon doontaa in waqti xaadirkaani madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dib ugu soo laabto saxada siyaasadda oona hogaamiyo Hawiyaha markaani iyo Daaroodka isdiidan dowladdana? Mar kale ma noqon doonaa madaxweynihii labaad ee mar kale kusoo noqda in Villa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudne suurtagal ma ka noqon doontaa inuu xilka si toosa u wareejiyo ayadoo oonan dagaal ama dhiig uusan ku daaganin magaalada Muqdisho? Xaalka ayaa sii cakirmaayo maalmaha waqti xaadirkaanne waxaa isjiijiid xooggan oo ka socdaa in lagu dagaalamayo in doorashada 2026da bisha shanaad ee May inaanan dib loo dhigin. Hase yeeshee tani Xasan ma ogolaan doonaa? Ciidanka magaalada lagu daadiyene suurtagal ma ka noqon doonaan in ayaga ay qayb ka noqdaan culayska magaalada Muqdishona? Maxaa mali doonaan Xasan iyo Farmaajo mucaaradka lagu daray beesha caalamka ay meel joogto? Aragtiyada kala duwan ee ka imaanaya siyaasiyiintii horeysana xal ma u noqon doontaa in ay intaan oo fikrado isdiidan hal mid laga dhigo? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Qodobadii aa kor kusoo maqasheen ee halkaas nooga dhan. Wixii kusoo siyaadan waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaado eebweyne raalli ka noqdo.